Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku markii uu gaaray xarunta wasaaradda caafimaadka, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda oo ay ugu horreyso wasiirka wasaaraddaasi, Doctorayso Fawziya Abikar. Waxaana uu intaa kadib kulan la qaatay madaxda wasaaradda oo uu ka dhegaystay warbixin la xidhiidha howlaha shaqo ee wasaaradda ka socda. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu kormeeray xafiisyada wasaaradda oo uu indhe-indheeyey qaabka howlwadeennada wasaaraddu ay u gudanayaan waajibaadka ay qaranka u hayaan. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaana u sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka in dardargelino ay ku socoto shaqada wasaaraddaasi. Kormeerkaas kadib, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda kormeerka uu maanta ku tegey wasaaradda caafimaadka.
Waxaan saaka kormeer shaqo ku tegay wasaaradda caafimaadka oo aan la kulmay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, iyo oonan soo arkay howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda. Waxaan indhahayga kusoo arkay shaqada wanaagsan ee ka socota wasaaradda, oo iyadoo ay shaqaalaha qaar ku jireen diyaargarowga howlaha kala duwan ee tallaalka iyo tababarada kala duwan ee wasaaradda. Waxaanu kormeerkaasi qeyb ka ahaa barnaamijka isla xisaabtanka ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ka shaqeynayso, gacanta ku hayso, in la eego wasaarad kasta hawsha ka socota, wasiir kasta sida uu u gudanayo xilka iyo waajibaadka saaran, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada kale kaalinta kaga aadan. Waxaanu safar kormeerkaasi kusoo dhammaaday guul, indhahaygaanan kusoo arkay shaqada fiican ee ka socota wasaaradda. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay shaqada fiican oo dalka u haysaan, qaranka u haysaan, ummadiina u haysaan, halkaa kaga sii wada. Waanay socon doonaan kormeeradan aniga iyo ra-iisul wasaaruhu aanu ka eegi doono waxqabadka wasaaradaha kala duwan mustaqbalka, insha Allah.
Horey ayaa ra-isul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u sheegeen in ay ka go'an tahay isla xisaabtan dhaba iyo in madaxda wasaaradaha lagula xisaabtamo waajibaadka ay qaranka u hayaan. Kormeerkan maanta ayaana qaybka kormeerada noocaasa oo horeyba u socday. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.